Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan ugu hadalno mowduuceena caawo wuxuu ka koobnaan doonaa 2008-dii ilaa 2024-tii, 16-kaas sano filimada khasaaray ama kuwa faa'iiday oo lacagaha ugu badan kasoo xareeyay dhankaas iyo waqooyiga Hindiya ayaa noo socota, saaxiibayaal. Warbixintaas marka waxay noo mareysay filimka Airlift oo ninka odaygahay Akshay Kumar hogaamiye ka yahay oo kaalinta 80aad ku jiro ayuu noo maraya, saaxiibayaal. Filimkaasna wuxuu soo xareeyay 129 crore, kaalinta 80aad ayuu ku jiray. Haddaba marka kaalinta 81aad ayaan ka bilaabanaynaa. Gangubai filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, asagana 2022-dii ayaa la daawaday, 128 crore ayuu soo xareeyey. Filimka 82aad waa filimka Rustam, asagana 2016-kii ayaa la daawaday, 127 crore ayuu soo xareeyey. Rustamkaas waa Rustamka waqooyiga Hindiya, waa Akshay Kumar, ma aha ee Doctor Shiva Rajkumar, saas ula socda. 127 crore ayuu soo xareeyey. Filimka 83aad waa Kaabil filimka lagu magacaabay, saaxiibayaal, 2017-dii ayaa la daawaday, 127 crore ayuu soo xareeyey. Filimka kale waa Raasi, 80 lambarka 84aad waxaa ku jira filimka lagu magacaabo Raasi, 2018-kii ayaa la daawaday, 123 crore ayuu soo xareeyey. Filimka 85aad ku jiro waa Agneepath, waa Hrithik iyo Sanjay, saaxiibayaal, 2012-dii ayaa la daawaday, 123 crore ayuu soo xareeyey. Filimka 86aad waa Tubelight oo Salman Khan ah, 2017-dii ayaa la daawaday, 221 crore ayuu soo xareeyey. Filimka 87aad waa Jab Tak Hai Jaan, waa Shah Rukh Khan sidaa rajeynayo, kaalinta 87aad ayuu ku jiraa, 2012-dii ayaa la daawaday, 120 crore ayuu soo xareeyey. Filimka kale waa filimka 88aad, waxaa weeyaan Bahubali The Beginning filimka lagu magacaabo oo Prabhas hogaamiye ka yahay, asagana 2015-tii ayaa la daawaday, 120 crore ayuu soo xareeyey. Sidoo kale filimka 89aad waa filimka Barfi filimka lagu magacaabo, 2012-dii ayaa la daawaday, 120 crore ayuu soo xareeyey. Filimka 90aad waa Ready, waa Salman Khan, filimka familka, 2011-kii ayaa la daawaday, 120 crore ayuu soo xareeyey. Filimka 90aad, filimka 91aad waa Ra.One, waa Shah Rukh Khan, 2011-dii ayaa la daawaday, 118 crore ayuu soo xareeyey. Filimka 92aad waa Jolly LLB 2, filimkan asagana wuxuu soo xareeyey oo Kumaar hogaamiye ka yahay, 2017-dii ayaa la daawaday, 117 crore ayuu soo xareeyey. Filimka 93aad waa Badrinath oo filimka lagu magacaabo Badrinath Ki Dulhania maa la dhahaa, 2017-dii ayaa la daawaday, 116 crore ayuu soo xareeyey. Filimka 94aad waa Bala, 2019-kii ayaa la daawaday, 116 crore ayuu soo xareeyey. Filimka 95aad waa Housefull 2, 2012-dii ayaa la daawaday, 114 crore ayuu soo xareeyey. Filimka 96aad waa filimka tirada boqoleyda bilaabay, waa Ghajini, waa Salman Khan, 2008-dii ayaa la daawaday, 114 crore ayuu soo xareeyey. Filimkan waa filimka tirada boqoleyda filimka bilaabo waaye. Filimka 97aad waa Holiday, waa Akshay Kumar, 2014-tii ayaa la daawaday, 112 crore ayuu soo xareeyey. Filimka 98aad waa Ae Dil Hai Mushkil, filimka lagu magacaabo Ae Dil Hai Mushkil, filimkaas isagana 2016-dii ayaa la daawaday, 112 crore ayuu soo xareeyey. Filimka oo Jaho lagu magacaabo kaalinta 99aad ayuu ku jiraa, waa Salman Khan. Filimkana 2014-tii ayaa la daawaday, 111 crore ayuu soo xareeyey. Filimka ugu dambeeya 100aad waxaa la dhahaa Gooli Jaan Ki ayaa lagu magacaabaa, waxaa filimkii Deepika iyo isla wadeen Ranveer Singh aan u malaynaa, Raas Leela iyo Ram Leela filimka la dhahayo, waa 2013-dii ayaa la daawaday, 110 crore ayuu soo xareeyey. Marka mowduucii ahaay ee filimada waqooyiga Hindiya kasoo baxay oo af Hindi lagu daawaday 2008-dii ilaa iyo 2000 bahalkii 24-tii, 16-kaas sano lacagihii ay soo xareeyeen filimada, kaalmihii ay ku kala jireen dhammaantood, mowduuceena halkaas ayuu noogu egyahay, saaxiibayaal. Barnaamijkeena 100kii film halkaas ayuu noogu koobnaay, laakiin waxaa idiin gudageli doonaa, saaxiibayaal, mowduuc kaloo xasaasiya asagan ah. 2024-ta filimada ee dhankaas iyo reer Telugu lacagaha ugu badan soo xareeyey ayaa ayagana idiin bilaabaa. 10 filin ayaa inkaga soo qaadaa, waa bilow, 10 filin ayaa inkaga soo qaadaa, saaxiibayaal. 2024-ta filimka lacagaha ugu badan ganacsi ahaan soo xareeyey, budgetka lagu sameeyey, lacagaha lagu gata dhanka ganacsiga oo canjaladaha, lacagaha ay soo xareeyeen.
Iyo qiimeynta oo blockbuster ama hit ama average. Haddaba filimka filimada oo Teluguga ay soo saareen 2024-tii waxaa ugu horeeya filimka Kalki lagu magacaabo oo Prabhas hogaamiye ka yahay. Filimkan waxaa lagu sameeyey budget ahaan 550 crore ayaa lagu sameeyey. Markii halkaas lacagta lagu sameeyey aan iska dhigno, lacagta ganacsiga lagu iibsaday dhanka canjaladaha distributionka waa 380 crore, saaxiibayaal. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna wuxuu la yimid 1052 crore ayuu la yimid worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Shareka laga helana waa 532 crore oo share ayaa laga helay. Sidaas ayuu filimkaas ee Kalki oo Prabhas hogaamiye ka yahay blockbuster oo ku noqday. Sidoo kale filimka labaad waa Devara Part 1 oo NTR oo laba door oo ku matalaya, Saif Cali Khan hogaamiye ka yahay. Haddaba filimkan, saaxiibayaal, lacagta lagu sameeyey, budgetka lagu qarash gareeyey filimkan waa 250 crore, halka markii aan fiirino dhanka canjaladahana lagu iibsadana 180 crore, saaxiibayaal. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu la yimid, shirkadan ayay leedahay, 443 crore ayuu la yimid. Sidaas ayuu filimkan wuxuu ku noqday super hit oo weyn weliba. Filimka saddexaad waa Hanuman oo wiilka yaree Teja sid lagu soo caanbixiyey. Filimkan asagana, saaxiibayaal, lacagta lagu sameeyey budget ahaan waa 40 crore, lacagta canjaladaha lagu qeybiyey ama canjaladaha lagu iibsadana waa 30 crore. Sidaa darteed marka filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu ku dhawaaday 300 oo crore, laakiin shirkadan IMDb rating lagu magacaabo waxay leedahay 296 crore ayuu filimkan ku istaagay worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Shareka laga helana 156 crore. Waa filimkan waa double blockbuster, saaxiibayaal. Sidoo kale filimka afaraad ama guuleystay ama dhexdhexaad noqday waa filimka afaraad, waa Guntur Kaaram, Mahesh Babu hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Filimka Trivikram ayaa hogaa directorke. Filimkan waxaa lagu sameeyey budget ahaan 130 crore. Lacagaha lagu iibsadana filimkan waxaa waaye waa 132 crore. Lacagta filimka lagu iibiyey ka badan ayaa canjaladahaba lagu qeybiyey. Sidaa darteed filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu dhaafi waayey 184 crore ayuu dhaafi waayey. Sidaa darteed marka filimkan shareka laga helay waa 111 crore. Shareka 90% lacagtiisa waa uu soo celiyey. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday average, saaxiibayaal. Micnaha waa heerkii laga filayay waa uu gaari waaye. Sidoo kale filimka shanaad waa Tillu Square oo ninka odayga ahaa hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Tidhu. Sidaa darteed marka Sidhu actorka, marka filimkan budget ahaan waxaa lagu sameeyey 40 crore ayaa lagu sameeyey filimkan, saaxiibayaal. 28 crorena waxaa lagu iibsaday dhanka canjaladaha. Sidaa darteed marka lacagta canjaladaha lagu iibsada ayaa yar. Filimkana worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyey 128 crore ayuu soo xareeyey filimkan DJ Tillu, filimkan Tillu Square lagu magacaabo oo qeybtii koowaad DJ Tillu ah. Sidaa darteed marka filimkan 128 crore ayuu soo xareeyey worldwide grosskiisa dibad iyo dal. 69 crore oo sharena filimkan waa laga helay. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday blockbuster. Filimka lixaad waa Lucky Bhaskar oo Dulquer Salmaan hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal, oo goor dhoweed lasoo geliyay dhanka OTT-ga. Filimkan asagana, saaxiibayaal, waxaa lagu waramaa lacagta filimka lagu qarash gareeyay budget ahaan waa 40 crore. Lacagta canjaladaha lagu qeybiyey ayaa yar, laakiin waa 28 crore. Sidaa darteed filimkan marka 28 crore, maadaama dhanka shaleemooyinka businesskiisa uu yahay, 110 crore ayuu la yimid worldwide grosskiisa dibad iyo dal. 58, 53 crore oo sharena film, 54 crore aan iska dhahno, 54 crore oo sharena filimkan waa laga helay. Sidaas ayuu blockbuster ku noqday. Sidoo kale filimka toddobaad ee dhankaas Teluguga laga daawada, saaxiibayaal, waa filimka lagu magacaabo Saripodhaa Sanivaaram oo Nani nooga yaabsaday iyo SJ Suryah. Filimkan lacagta lagu sameeyey budget ahaan waa 55 crore ayaa lagu sameeyey worldwide. Lacagta lagu iibsadaa dhanka canjaladahana distributionkana waa 40 crore. Sidaa darteed marka 40-kaas crore markii canjaladaha tiyaatarada la saaray, worldwide grosskiisa dibad iyo dal 100 crore ayuu la yimid. Share ahaanna waxaa laga helay 52 crore oo share. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday super hit weyn filimkiisa Nani. Filimka afraa, filimka sideedaad waa filimka K oo Kiran Abbavaram hogaamiye ka yahay oo gooli lixaad leh dhankaas iyo ismaamulka Teluguga kasoo xareeyey. Filimkan lacagta lagu sameeyey budget ahaan filimka waxaa waa 20 crore. Kasoo tag, waxaa timaadaa canjaladaha lacagaha lagu iibsada dhanka shaleemada waa 10 crore. Sidaa darteed filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal cimri ahaantiisa wuxuu ku istaagay 38 crore ayuu ku istaagay. 20 crore oo sharena filimkan waa laga helay. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday blockbuster filimka K. Filimka sagaalaad waa Naa Saami Ranga oo Nagarjuna hogaamiye ka yahay oo sanadkan bilowgiisa la daawaday.
Filimkan budgetkiisa ama lacagaha filimka lagu sameeyey waa 30 crore, laakiinse lacagaha canjaladaha lagu qeybiyey ayaa ka yar, waa 18 crore. 18-daas crore marka lacag ahaan wuxuu soo xariyay cimri ahaantiisa filimkan 37 crore worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Shareka laga hela filimkan waa 21 crore. Sidaas marka wuxuu ku noqday hit ayuu ku noqday, saaxiibayaal. Filimka khasaaraha lagala kulmo waa filimka 10aad, waa Eagle. Filimka Ravi Teja hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Filimkan cimri ahaantiisa waxaa lagu sameeyey filimkan budgetkiisa 35 crore. Sidaa darteed canjaladaha filimka lacagaha lagu iibsada ayaa ka yar, waa 21 crore. Sidaas marka wuxuu kusoo xareeyay dhanka canjaladaha markii la fiiriyo 34 crore worldwide grosskiisa dibad iyo dal, 17 crore oo sharena waa laga helay. Sidaas marka waxaa lagu waramaa, saaxiibayaal, 95% lacagihiisa wuu soo xareeyey, below average waaye, marka ma uusan burburin. Haddaba saaxiibayaal, marka 10kaas filin ayaa dhankaas iyo Teluguga inkaga soo gudbiyey. Warbixinada kalena habeenada habeen dambe iyo habeenada kusii xigo ayaa dhankaas iyo bahalkii waxaan kaga soo gudbi doonaa ismaamulka Teluguga. Saaxiibayaal, adinkana mawduuceena noo like gareeya, noona share gareeya, asxaabtiina nala wadaaga, subscribe-kana meel dheer noo gaarsiiya. Mawduuceenan halkaas ayuu ka ogyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.